بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meel aad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danla Allah oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala inoo badbaadiyo. War deg deg ah, khabar mar dhow soo dhacay, qaarkiis uu suuqa yaalay laakiin aan hubinay, kelmad baan ka oranayaa. Qodobka labaad, waxaan ka hadli doonaa aviationka Soomaaliya ama laanta hawada Soomaaliya iyo Itoobiya xiriir ka dhexeeyey iyo waxyaaba xadgudubyo ah oo ka dhacay. Waxaa shalay wada hadlay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo laba madaxweyne hore, Sheekh Shariif iyo Farmaajo. Wadahadalkaas waxaa laysku dhaafsaday afkaar iyo aaraa ku saabsan marxaladda uu dalku ku jiro, meesha hadda loo socdo iyo khataraha ku wajahan dalka. Markii laysxog waraystay, si naflena loo wada hadlay, Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa loo sheegay qadiyadda uu wado oo ah dastuurka isbeddelka uu rabo inuu ku sameeyo, in ay dhici karto dalku inuu ku kala tago. Waxaa soo baxday Deni inuu go'i doono oo odhan doono waagii dowlad la helo aan isu nimaano dhexe, halkaasna ay meeshaas kaga bixi doonto wadajirkii, iyadoo lagu wajahan yahay laba dagaal: dagaalkii argagixisada iyo dagaalkii Itoobiya ay rabto hadda inay dalka ayba dhici karto ciidamada ku jira inay ciidan kale kusoo darayso oo kusoo dhaqaaqdo. Qadiyadaas iyo marxaladaas uu dalku wajahayo khatarta ah waxaa lagaga bixi karo oo keliya waa midnimo. Xasan Sheekh waxaa lagu qanciyey, su-aalihii la weydiiyey ka mid ahaa: xagee maamulaysaa haddii dalku kala tago oo saddex maamul goboleed ay kuu soo haraan, iyaguna aysan kaa aqbalin waxa awadid? Yaa ku maamulaysaa dastuurka aleda oo bedelaya? Muxuu kaga duwanaanayaa 13-kii xildhibaan ee senatarada ahaa ee loo magacaabay sanadkii hore, 2 sano ka hor loo magacaabay, xilligii Farmaajo joogay, dhowr sano ka hor loo magacaabay gobolka Banaadir oo aan meelna ku qornayn, layskuna waafaqin? Waxaad og tahay consensus waxa kale haddaysan ku dhicin, maamul goboleedyaduna aysan wada aqbalin, qabaa'ilka oo dhamme aysan heshiis ku ahayn, inaysan shaqaynayn. Marka maxaa khasbaysaa? Xaggee u wadaa? Madaxweynuhu wuxuu yidhi hadda Deni ha lala hadlo oo wada shaqayn ha timaado. Hadduu kolba maqan yahay, what's the point oo loo sugayo? Waxaa la yidhi hadda Puntland waxay ka mid tahay dowladda federaalka Soomaaliya. Hadday tiraahdo waa ka baxnay, ninkiina 5 sano hor loo helay, ma ujeeda? Maxaa kuu talaa? Yaa xukumaysaa? Qadiyadaas madaxweynuhu waa gar qaatay. Waxaa la yidhi qoorta dhiibo, noo qoor dhiibo, annagu aanu arrinta galno, aan ka wada hadalno, aanu idiin garnaqno, labadiina aan idin wada hadal siino si heshiis loo helo, dalkuna uu marxaladaas khatarta uu ku jiro isagoo ku jira inuu kala tag iyo tafaraaruq ka baaqsado. Waxyaabaha dhiiranaanta Xasan Sheikh ay keeni karto ayaa waxaa ka mid a federaalkii lagu heshiiyey in lagu kala tago, dastuurkan uu camcaminayo, raba inuu qoro oo boobayo oo la ordayo, habraaciisii meeshuu la maray la og yahayna inaan cidina ka aqbalin oo lagu kala tago. Arrintaasna waa khatar aada u weyn oo ku wajahan dalka Soomaaliya. Qodobkaas markii laysla gartay, waxaa la wacay Deni, waa la wada hadlay, labadii madaxweyneha wada hadlay, la hadlay. Deni isaguna waa aqbalay in la wada hadlo. Arrintaasi waa khabar wanaagsan oo runtii farxad leh. Talaan ku darayaa marka, waxaan ku darayaa Xasan Shiikhow, madaxweyne, dowlad wada socotaa laguu dhiibay oo hal ah oo federaal la yiraahdo, oo Somalilandna rajo laga qabo inay soo laabato. Somalilandna hadda wax la yidhahdaa ma jiraan, way kala go'day. Haaf baa ka tirsan dowladda federaalka ah, haafkii kalena waa ruxmayaa oo qeyb baa go'i doonta.
Way iska khasban tahay inay soo noqoto. Wax alla waxay rabtaa haddii la siiyana, cid ka soo horjeedaa ma jirto. Wax alla waxay ku qanci karaan oo midnimadii ku bedelan karaan in la siiyana waa la ogol yahay, raalli baana laga yahay. Dowladdaas saa u wada socoto isku dhan oo lagu dhiibay, armay ceebtaada tahay iyo fadeexad kugu tahay, adigoo personal interest eegaya, dagaal adoo ku jira, adoo Etoobiya ay ku rifayso, pressurekii dibadaha kaga guulaystay, kii gudaha la rabo inaad bilowdid, diblomaasiyad dagaalkii diblomaasiyadeed lagaa rabo inaad bilowdid, dadkaaga inaad midaysid oo kulli ay ku garab istaagaan la rabay, armaan danta kugu jirin, dalkana danta ugu jirin, arrimahan aad hadda wadid oon macno kale lahayne xukun iyo kursi aad ka raadinaysid, armaad ka baaqsataa? Armay dantu adigana kugu jirtaa iyo sumcaddaada, dalkana ugu jirtaa? Deni waxaan leeyahay, wax badan baad soo martay. Dalku dowladnima u baahan yahay. Waxaad ka rajo qabtaa inaad madaxweyne ka noqotid dowladda federaalka ah. Haddaad la diriirtid haddeer dowladda federaalka ah oo lugoysid oo diidid in la wada shaqeeyo oo jiq iyo jirdhiq kaga dhigtid, berrito haddaad madaxweyne noqotid yaa xukumaysaa? Soo saa lagaaga dhigi mayo? Intaad samaysay soo lagugu samayn mayo? Dowladnimaa loo baahan yahay. Ragow, ka kora oo ka baxa boos iyo kursi iyo shaksi, dan shaksi iyo anaa iri iyo haddaanan anigu dhihin la dhihi maayo, my way or the highway. Ka baxa, kor u baxa, ummaddaa u daneeya. Dalkaas yaan hortiina lagu qaadan idinkoo isjiidjiidanaya, inta laydinka faa'iidaysto yaan la qaadan. Kelmaddaa intaasan ka oranaya. Qodobka labaad, Etoobiya iyo Soomaaliya waxay kala saxiixdeen heshiis. Heshiiskaas waxaa la yidhahdaa Five Freedoms. Shan qodob baa lagu heshiiyey. Lix, toddoba, sideed, sagaal lagama wada hadal. Shanta qodoba lagu heshiiyey waxay ku eg yihiin, marka koowaad, in diyaaradi duuli karto labada wadan, mid waliba inuu midka kale hawadiisa mari karo. Waa heshiis. Waxaa lagu heshiiyey diyaaradahaas aan permitka haysan laakiin labadaa wadan ka kala socda, iyadoo hawada maraysa haddii ay xumaato inay degi karto oo ku degi karto dalka, wax dhibaata iyo wax ganaaxana aysan uga imaanayn. Waxaa lagu heshiiyey waddan walba diyaaradiisu inay kasoo duusho caasimadooda, caasimadda kalena ay tagto, inay kasoo duusho dalkeeda caasimadiisa, dalka ay u socotana ay caasimadiisa ku degto. Waxaa kaloo lagu heshiiyey $15 in laga qaado diyaaradda ay leedahay Itoobiya, maadaama Soomaaliya ay hawadeeda u fasaxday oo ganacsi ay ka samaynayso, Soomaaliyana aysan haysan diyaarad ay kaga bedelato ganacsigaas oo iyaduna ay lacag ka samayso. Waxaa lagu heshiiyey $15 passenger kasta oo dalka ay keento ama ay ka qaado inay ku bixiso. Ilaa iyo haddeer violationska ay gashay oo nimanka la yiraahdo. Waxaa kaloo jira qodobada ka mid a designation inuu jiro diyaarad Air Ethiopia waa inay ku qoran tahay. Diyaarad waa dhaweyd lalahaa Shaariqii kasoo dhooftay oo waa la celiyey. Sababtu ma ahayn wax kale, diyaaraddaasi ma aha diyaarad calaamadii ay ku buufsan tahay Ethiopia. Marka waa xadgudub iyo violation. Waxaa ka mid a qodobadaas iyaga ah oo lasoo sheegay violations lix ah oo ay ka gashay, shan ah oo ay ka gashay dowladda Ethiopia. Shan qodob lixaad oo khatar ahna oo national security issue ahna waa ku daraya. Waa mar koowaade, lacagtii waa diiday inay bixiso Ethiopia, $15-ka ahayd. Ilaa iyo haddeer ma bixin. Heshiis bayna ku gashay. Diyaaradaha localka ah waa laga qaadaa, maxaa yeelay iyaga laysankaa laydinka qaadayaa baa lagu baqsadaa, laakiin Ethiopia weli laysanka lagama qaadin. Dowladda waxaan ka rabnaa lacagtaasi oo aada u tiro badan inay soo xerooto. Labo, maadaama Etoobiya aan isdirirsannahay, madaxweynahana lagu kari waayey in uu processkii diblomaasiyadda in xiriirka laysu jaro, calal aqal hawada laga xiro, haddii uu keeni waayo bal $15-ka ha ka qaado. Qodobka labaad, websitekeeda weli waxaa ku jira Somaliland iyo Soomaaliya, inkastoo ay Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa ee golaha ammaanka, golihiisa ammaanka ay ka hor qiratay inay Soomaaliya hal tahay, Somalilandna ay ka mid tahay Soomaaliya, ictiraaf aysan u ogolayn, waxaasoo dhan ay sheegtay, weli waxaa ku qoran Somaliland. Waa violation iyo gardarro iyo meelka dhac ay ku samaysay heshiiskii. Waxaa saddex ah inay isticmaalayso qodobkii lixaad iyo qodobkii toddobaad iyo qodobkii sideedaad iyadoo aan wax authorization ah la siin, sida diyaaradda hadda aan sheegay oo aan calaamada lahayn ee dalka soo gashay. Waxaa ka mid ah caasimadii lagu heshiiyey inay timaado inaysan imaan ee meelo kala tagto. Xamar way tagtaa, Garowe way tagtaa, Hargeysa way tagtaa, meeshay doontay tagtaa. Wax heshiisa oo lagu yahay magaalo aan caasimadda ahayn inay tagto oo la siiyo permission ma jiro. Waa violation. Lama garanayo sababta aan looga joojin oo aan loogu diidin inay meelaha tagto iyadoon Xamar imaan. Maxaa yeelay safaradaas waxaa loo ilaalinaya waa commercial purpose, waa ujeedo ganacsi. Waxaa loo ilaalinayaa diyaaradaha localka ah. Marka diyaaradihii localka ah inay customer waayaan, Air Ethiopiana ay iska gurato, xataa 15-ka doolarna aysan bixinayn, waa dembi weyn oo khalad ah oo ay ka gashay heshiiskii ay saxiixday oo ay kula heshiisay Soomaaliya. Waxaa ka mid ah qodobkii hore aan u sheegay oo ahaa designationka, inay ku xadgudubtay, diyaarad aan flaggeeda wadan ay dalka soo gashay. Intaas waa qodobada dembiga ah oo ay gashay, dowladdana laga rabo inay xal ka keento. Calal aqal haddaan nimankaa xiriirka loo jarayn, haddaan hawada laga eriyeen, waa in lagu dictate gareeyaa heshiiskay saxiixeen inay fuliyaan. Haddii kale cawaaqib uu jirayo iyo consequences, ciqaab uu jirayo. Qodobka national security-ga ah, dalkan aan dirirayno, dhibaatadaa intaa la egna dhex marayso, colaadaasi ay noo hursan tahay, caalamku nagu dhex jiro, experts iyadoo ay leedahay oo Ethiopian oo weliba sirdoon ah ayaa tababara oo manage gareeya oo gacanta ku haya laanteenna hawada. Arrintaas khatar wey. Nimanka waa la islaayay, sidii hore maaha, heshiis maaha. Waxaa laga keensan karaa adduunka o dhan, America laga keeni karaa, waddamo aan ina ku dheganayn baa laga keeni karaa. Markii horena khalad bay ahayd wadamada deriska in laga qaato, maxaa yeelay sirtaada iyo xogtaada oo dhan inay gacanta ku hayaan Ethiopian sirdoonkeed khatar wey. Madaxweyne Ilyaas ninka la yiraahdo dalka deg deg ha looga saaro, shaqadana ha laga joojiyo, ha laga keeno East Europe, Turkey, meelo fog fog ha laga keeno experts Ethiopiaanka tababara ku dhex jira, ka shaqeeya laanta hawada oo civil aviationka ah, ma garanaysaa? Waa inay deg deg uga baxaan oo looga saaraa dalka. Intaasaan odhanaya, wabillahi towfiiq, asalaamu calaykum.